Maaragtay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Idaacaddana waa umahadcelinaya maamulkeeda, adigana si qaas ayaan kugu mahadcelinayaa. Idaacaddana waan ku dhowahay, saaxiibna waan la ahay. Intaas kadib, horta waxaan rabaa inaan warbixin kooban ka bixiyo sidaad maaragtay su-aashaadaba ay ahayd. Laakiin warbixinta ka horaan waxaan rabaa inaan horta mahadcelin ballaaran u jeediyo bulshada ku nool deegaanka Matabaan, Gerijir, Qodqod iyo adiga degmada Matabaan iyo inta hoos tagtaba aan idhaahdo, sida maaragtay sharafta iyo qiimaha badan oo ay wafdigii maaragtay madaxweyne Cali Guudlaawe uu hogaaminayey, xildhibaano heer federaalna ay ku jireen, ay usoo dhaweeyeen oo maaragtay ay u marti qaadeen, oo runtii si aada iyo aada u qiimo badan ahayd. Ayaan horta rabaa inaan maaragtay mahadcelin ballaaran ujeediyo shacabkaas, sida dowladnimada ugu heelan yihiin iyo sida maaragtay kartida iyo sharafta laho maaragtay walaalihii u yimid ay maaragtay uga ilaaliyeen maaragtay saxarka yarka inuu dushooda ku bido. Taas marka waa mahadcelin. Haddaan marka dhinacan kale usoo laabto, horta waxaa laga hirgeliyey mashaariic fara badan ayaa degmada laga hirgeliyey, waxayna ka faa'iidaysatay mashruucii ahaay maaragtay xasilinta oo dhulka shabaabka laga xoreeyey maaragtay degmooyinka looga faa'iideynayay. Marka shacabka iyo maamulka oo isku duuban ayaa maaragtay runtii hawshaas ku guulaystay. Ilaa 25 mashruuc ayaa xarigga laga jaray, madaxweyne uu ka jaray, kuwa kalena hadda ayuu dhagax dhigay.
Waa garta.
Marka waa horumar weyn, horumar aad iyo aad u weyn waaye oo bogaadin mudan, laba dhinacba ha ahaato, stateka iyo hogaankiisa ha ahaato, Cali Guudlaawe uu weyahay, madax u yahay, uu hogaaminayo, maadaama uu fursadaas calashaan uu siiyey iyo maaragtay muhiimadda intaas la eg oo delegationka saas u culus ay degmadii tageen oo indhaha caalamka o dhan maanta ay maaragtay kusoo jeedaan degmada Matabaan. Dhinaca kalena waa bulshada iyo maamulkooda midigta ishaysto, ayaguna maaragtay aan maaragtay waxyaabaha dadka lagu itixaamayo, itixaan mucaaradada aan ka shaqaynin, stateka daacad u ahay, wixii maaragtay deeq ahaa ay soo gaaray ama maaragtay wixii mashaariic ay soo gaareen si sharaf loo maaragtay transparency ah u hirgeliyey.
Waayahay, maxaa nooga sheegi kartaa ilaa iyo hadda marka mashaariicda madaxweyne Cali Guudlaawe uu ka dhagax dhigay degmadan Matabaan oo uu gaaray?
Aan horta ku horeeyo kuwa uu xarigga ka jaray degmada. Waxaa kamid ah degmadii magaalada oo la dhisay, degmada waxaan dhilahay degmada ay ku shaqay lahayd, maamulka degmada uu ku shaqay lahaa idhaahda, cafwan, saldhigii booliiska. Waxaa jira ceelal, waxaa jira suuqyaal oo kala duwan oo qaarna ay maaragtay yihiin suuqyo xoolaha, qaarna iyo maaragtay kuwa kale oo dadku ay ganacsiga caadiga ah oo ay ku sameeyaan. Mashaariicda horta xarigga uu ka jaray oo la dhamaystiray isbitaala kamida, kuwaas waa sidaas. Kuwa hadda uu dhagax dhigana waxa ugu weyn airboortkii magaalada. Waxaa kaloo jira isagana iskuulo. Marka waxyaabo badan oo kalena way jiraan oo ay kamid tahay maaragtay guryo loo dhisay dadka martida iyo maaragtay cidda magaalada timaado, banaanka waa timaado loo diyaariyo, iyadana wax xariga laga jaray ku jirtaa. Marka la isku soo celceliyo, waxaa la dhihi karaa horumar weyn, horumar weyn oo maaragta la taaban karayo ku tallaabsatay degmada iyo maaragta.
Waayahay, marka wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne Cali Guudlaawe degmada Matabaan waxay kaga yimaadeen dhinaca iyo Galmudug. Maxaa diiday in Beledweyne aad ka gashaan?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima runtii, dad badanna ay ka guuxayso, dadka qaarkoodna ay siyaabo kala duwan u akrinayeen. Marka inaad weydiiso su-aasha aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, ana aan kaaga jawaab, bulshada Soomaaliyeedna aan ka kaafiyo. Horta madaxweynaha safarkiisu wuxuu ujeeday degmada Matabaan ayay ahayd. Degmada Matabaanna masaafo ahaan waxaa u dhow degmada Gurceel, martina kale ma ahan Matabaan iyo Gurceel ama Galmudug iyo Hirshabeelle. Ammaan ahaanna waxaa wanaagsan maaragtay masaafada Matabaan iyo Gurceel inta udhexaysa ayaa ku wanaagsan. Marka maadaama meel la heli karo, meel airport oo madaxweyne uu ka dego, meesha u socdan u dhow, ammaan ahaanna u fiican, calashaan inuu ujeedadiisina ay tahay inuu degmada tago, waxba baahiya looma qabin inuu maarata Beledweyne ka dego. Beledweynena waa caasimadii labaad stateka, waana uu ka degi karaa, waana uu ka degi jiray meeshuu rabana maaragtay. Waa dee haddana madaxweyne ku-xigeenkii iyo maamulkii gobolka iyo waxa dhan waa ka shaqeynayo. Hadda maaragtay magaalo laga xirxiranya maahan, laakiin dad yaroo wax magarada ama maaragtay sixun waa ufahan aha maaragtay si angle aan angle negative ah calashaan u akrinayo madaxweynihii maaragtay calashaan ku dhaleeceynayo waa maqlaayo, laakiin muhiimadu intaas ahayd, walaal.
Maadaama gobolkan Hiiraan maamulkan Hirshabeelle Cali Guudlaawe hogaamiyo, bulshada ku nool qeyb ka mida maamulka ay diidan yihiin, khilaaf uu jiro, ma jirtaa in magaaladan Beledweyne madaxweyne Cali Guudlaawe ka hor istaagtay inuu ka dego, khilaafka maamulka iyo gobolkaasi dadka ku nool ka dhexeeyo?
Maya, arrinta hal xaba kama jirto. Wax yarna aan meeshaas kugu ballaado ama bulshada u iftiimiyo.
Horta niman ninkii Cali Jeyte ahay oo barasaabka gobolka ka ahaan jiray markii xilka laga qaaday wax la yidhaahdo Hiiraan State oo maaragtay dad inta isugu duduway anaa maarata madaxdiin ah. Barnaamijkaas oo dad maaragtay aan fawdo iyo dhibaato un ku filan ay maarata magaalada ka dhex wadwadaana jiro, oo aan isaguna tabar hadda oo wax ku diido iyo saameyn wax ku celiyo midna aan lahayn. Marka intaas magacaasunbaa maarata calash qoladaasa marka baraha bulshada wax way ku qori karaan, moogtahay, calashaan waxna waa sheegi karaan dadan dadku waa dhegeysanaya, laakiin waa wax noocaasa. Isagana hadda waxaaba horta aan aada uga xumahay ama aan rabaa inaan bulshada la wadaago, ninkii dhibaatadaas geystay oo bulshadaas deganeed oo maamulka stateka uu ka shaqaynayay fawdadaas ku dhex abuuray, inuu hadda madaxweynaha federaalka uu la taliyo u yahay. Ninkaas calasha meeshii ama laga xiri lahay ama maarata lagu ciqaabi lahay dembigaas uu geystay, inuu hadda uu heerkaas uu kusii dalacayna, wallahi wax laga xumaado waaye. Laakiin walaal, wax miisaan ay Cali Guudlaawe ama madaxweynaha Beledweyne uga celiyaan laho mucaaradaho ma jiraan.
Waaya, laakiin khilaafkan inuu jiro ayaa la dafiri karin. Maamulkan Hiiraan State oo ka dhisan gobolkan Hiiraan hoggaan bay leeyihiin, doorashay galeen, ilaa iyo haddana lama xalin tabashooyinkan ay qabaan. Maxaa ilaa iyo hadda madaxweyne Cali Guudlaawe ka hortaagan inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan, uu kala fariisto, bal uu qanciyo waxa ay tabanayaanna uu ka shaafiyo?
Arrinta noocaas horta calashaan dadku moogtahay, waxaa la yidhi nin gabadhaada u socdaa, nin haweeneeda u socdaa gabadhaada kuma qancaa la yidhi. Barnaamijkaasaan kuu sheegay barnaamij Cali Jeyte uu sameeyey ahay iyuu ahay. Cali Jeytana maalintii xilka laga qaadayo stateka isaga uu barasaabka u ahaayo magaciisa uu ku shaqaynayo hal xaba kama jirto. Dad fawdaha waraaqa u dhiibaya marka magaalada dhinac mar ordaya gobolkii, marka maamulkii gobolkana waa shaqeynaa, madaxweyne ku-xigeenkii waa joogaa, maarata wax culays oo dhibaato kama jirto. Marka insha Allahu iyadana insha Allah waa la gaari doonaa mar in gacanta la wada qabsado haddii Ilahay idmo.
Degmada Matabaan mashaariicda laga xarig jaray iyo kuwa la dhagax dhigay markaa kasoo tagno, waxaa jira degmooyin kale oo kooxdan Al-Shabaab laga xoreeyey oo haddana u baahan adeegyo bulsho. Maxaa maamulka kaga qorsheysan?
Horta aada umahadsan tahay. Degmooyinka dhan barnaamijkan xasilinta la yidhaahdo degmooyinku way u sinaayeen. Ciddii maarata hawshaas fulisay oo maarata madaxweynuhu u horumartay oo Matabaan ayay ahayd oo codsatay in maarata madaxweynuhu uu yimaado. Gudoomiyaha degmada ayaa codsaday, yiri maarata gudoomiye madaxweyne waxaan codsanaynaa inaad noo xarig jarto mashaariicda aad noo dhagax dhigtay ewel oon dhamaystirnay, haddana kuwa kale aad noo dhagax dhigto. Asna wuu aqbalay, codsigaas uu ku tegay. Marka kuwa kalena insha Allah waa la tegi doonaa iyadan haddii Lahayd.
Waayahay, marka ugu dambeyn muxuu yahay baaqa aad direyso iyo sidoo kale dadkan ku dhegeysanaya waxa aad u sheegayso oo aada leedahay madaxweyne Cali Guudlaawe waa idin qabanaya, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin horumaro baaxad leh oo laga sameeyey deegaanadii Al-Shabaab laga saaray?
Waa mahadsan tahay. Baaqa ugu dambeeyan raba inaan diro oo bulshada la wadaagaa wuxuu yahay, horta hadda laba degmo oo kale ayaa la rajeynaya in maaragtay la magacaabo, oo ewel tuulooyin magaalooyin tuulooyin waaweynaaday oo Matabaan hoos tegi jiray ah, oo la kala yidhaahdo Gerijir iyo Qodqod. Madaxweynahana labadaba wuu tegey. Marka waxaan aada u rajeynaya insha Allah inuu labadaas degmona uu magacaabi doono. Guul iyo sharaf iyo karaamay noo tahay in maaragtay degmadeeni ay horumarkaa samayso. Maamulka joogana waa ku bogaadinaynaa, bulshada joogto maaragtay odayaasheeda waxgaradkeeda maarata sida qiimaha badan maaragtay ay isu xilqaameen waa ku bogaadinaynaa. Madaxweynaha iyo waftigiisana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa maaragtay muhiimadda ay siiyaan Matabaan iyo deegaankeeda.